Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah beesha Habargidir oo iyadu ciidankii ugu badnaa geysay dhul ay sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya 20-ka bishan laga guuro. Haddaba isku dhac inta in la eg ayaa laga cabsi qabaa dowladda iyo weliba maleeshiyaadkaasi beesha Habargidir ah ka tirsan? Xog muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo qorshe cajiib ah oo booliiska Soomaaliya xilligan dhankoodu ay diyaariyeen ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in ciidan ay geyn doonto deegaanada xilligan dagaal beeleedyada ay ka socdaan ee dhinaca Koonfur Galbeed, iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo tallaabadaasi ka hor yimid. Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa mar kale dalbaday in lagu guro dhulka debdemiska loo yaqaano oo ku yaala xaafadda Saybiano, gaar ahaan dhanka xigta degmada Wadajir, halkaas oo ay qoysas degan ay markaasi si cadba u diideen inay ka guuraan. Waa markii saddexaad oo booliiska uu markaasi dirayo digniin noocan ah si looga guro dhulka uu ahaan jiray xerada gaadiidka debdemiska, waxaana halkaas oo in ka badan 30 sano deegaan u ahayd dad shacab ah oo badankood hal qabiil ay kasoo jeedaan. Taliska kadib markii uu soo saaray awaamiirtan, waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo culus oo dadka degan halkaasi qabaa'iladoodu ay xilligan ay bilaabeen inay ishubeeyaan, sidoo kalena ay kasoo horjeestaan qorshaha taliska uu xilligan bilaabi doono, kaas oo ah in 20-ka bishan loo qabtay dadkaasi inay uga guuraan halkaasi. Sida ku cad qoraalka, booliiska Soomaaliya ayaa wakhti kale u qabtay qoysaskan xerada debdemiska booliiska, waxaana ugu dambeyn laga doonayaa inay ka guuraan 20-ka bishan, sida qoraalka lagu yiri. Waa toddobaad kale, waxaana qoraalkan lagu caddeeya in halkaasi laga dhisi doono xero buuxisa baahida loo qabo debdemiska oo baahi weyn ay u qabaan dadka reer Muqdisho. Qoraalka booliiska ka soo baxay waa kii saddexaad, waxa ayna reeraha degan xeradaasi si cada u diideen inay ka guuraan dhulkaas oo ay ku noolaayeen in ka badan 30 sano oo ay dowladda Soomaaliya burbursanayd. Qoysaska degan xeradan ee debdemiska booliiska Soomaaliyana ka biyo diiday in ay ka guuraan ayaa u badan beesha Sacad ee Habargidir, waxa ayna wacad ku mareen in ay markaasi dagaalami doonaan haddii dowladdu ay isku daydo inay xoog ku barakiciso qoysaska degan ekis xero debdemis. Bilo ka hor, booliiska gaarka ee Haramcad ayaa loo diray halkaas si ay u barakiciyaan reeraha degan, balse qorshahaasi wuxuu fashilmay markii ciidanka la diray ay dileen askari booliis ah oo ka dhashay beesha Sacad, kaas oo waardiye ka ahaa ceelbiyood xaafadaasi laga cabo. Guud ahaan siyaasiyiinta beesha Habargidir ayaa dilkaasi kadib goobta tegay, waxaana Saybiyaano ilaa iyo Banaadir isqabsaday banaanbax weyn oo dadka halkaasi degan ay dhigeen, waxaana dowladda lagu eedeeyey inay kusoo duushay qabiil gaar ah. Xilligaas waxa ay markaasi dhanka siyaasiyiintu ay sheegeen in aysan marnaba xilligan iyagu dhankooda u cuntumi doonin in dadkooda la barakiciyo, waxaana bilowday dhaqdhaqaaqyo culus oo dadkaasi xilligan iyagu ay wadaan sidii ay uga hortagi lahaayeen qorshaha iyo weliba damaca guracan ee dhinacyada xilligan booliisku ay leeyihiin, sida iyagu markaasi laga soo xigtay. Waxaana dhaqdhaqaaqyada Maanta halkaasi ka socda u badan in ciidamo dadkaasi beeshooda ka soo jeeda sidoo kale ay bilaabeen inay ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa guud ee halkaasi ka socda, waxaana laga cabsi qabaa isku dhac dhanka booliiska ahi iyo weliba maleeshiya beeleedyadaasi oo iyagu xilligan u dhardhigtay sidii ay ula dagaalami lahaayeen booliiska Soomaaliya. Wahagaag, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka socdeen dagaallo u dhexeeyo maleeshiya beeleedyo, ayaa xilligan war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in guud ahaan dowladdu ay qaadi doonto tallaabo looga hortegayo dagaal beeleedyadaasi oo kasoo cusboonaaday dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Laftagareen, Cabdicasiis Laftagareen aan idhaahde, ayaa isna dhankiisa waxa uu biloway qorsho xilligan uu markaa uga hortegayo damaca dowladdu ay xilligan ka leedahay oo ah in ay tallaabo u qaado dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana arrinkan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dambeyso, taas oo la doonayo in lagu carqaladeeyo siyaasadda guud ee deegaankaasi kadib markii Villa Soomaaliya damaca doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu u hergeli waayey. Waxaana Cabdicasiis Laftagareen uu sheegay in ciidamada dowladda ay soo diri rabto ay xilligan guud ahaanba uga gol leedahay sidii lagu carqaladeyn lahaa doorashada deegaankaasi dhowaan ka dhici doonto gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba dhinaca iyo Bakool iyo Baay. Waxaa waayadii ugu dambeeyey ka soconayay dagaal beeleedyo u dhexeeya dad wadadega deegaanadaasi, waxaana ugu daran dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose oo waayadii ugu dambeeyey laga soo warinaya xaalado aan u wanaagsanayn dhagaha shacabka Soomaaliyeed, waxaana soo baxaya baaqyo kala duwan oo loo jeedinayo dadka halkaasi ku dagaalamaya. Xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, ayaa dhankiisu waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo looga hortegayo qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidamo ugu diri rabto deegaanadaasi. Waxaana la sheegay in booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya dhankoodu heegan la geliyey, balse ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu u qaaday dhanka iyo weliba sidii loo kala dhexgali lahaa beelaha ku dagaalamaya deegaano ka tirsan dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo waayadii ugu dambeeyey walaac xoogan laga muujinayay ayaa xilligan waxaa markaasi soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ku wajahan sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijiyeen, waxaana siyaasiyiin badan oo deegaankaasi kasoo jeeda sidoo kale Koonfur Galbeed ay ku eedeysay in ay qayb ka yihiin dadka hurinaya dagaalbeeleedyadaasi iyaga oo ka dhex raadinaya siyaasad. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhankeedu waxa ay maanta bilowday dadaalo lagu doonayo in dadka dagaalamaya dib u heshiisiin loogu sameeyo, waxaana arrintan Cabdicasiis Laftagareen dhankiisa lagu eedeeyey in uu ku seeta dhereysanayo arrimaha doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dad badan ayaana xilligan walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen xaaladda deegaankaasi. Dadka dagaalamay ayaa dhankoodu xilligan waxaa laga soo warinayaa in khasaarihii ugu badnaa ay dhinacba dhinaca kale uu geystay, waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn xaaladda rasmiga ahi halka ay ku dambeyn doonto, iyada oo xilligan lasoo warinayo deegaanada lagu dagaalamay dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba degmada Buurhakaba ay ishor fadhiyaan maleeshiya beelaadka dagaalamayo. Waxaana xaaladda deegaanadaasi laga soo warinayaa in barakicii ugu xooganaa uu ka soconayo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus ayuu dhinacba dhinaca kale xilligan ka wadaa halkaasi, iyaga oo la sheegay in ay weli isku hub urursanayaan, waxaana ilaa iyo hadda aan lagu guulaysan dadaalada ay kala wadaan odayaasha dhaqanka iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhankooda ku guuldaraystay in beelahaasi ay kala dhex galaan. Xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay xilligan u muuqataa in siyaasad ahaan ay cirka isku shareertay, waxaana kala fogaaday beelaha kala duwan ee kala dega Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose oo saddexdaasi gobol la isku yidhaahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dhinacyadu ay xilligan Dhanka iyo weliba maamulka Cabdicasiis Laftagareen lagu eedeeyey in sadbursi xoogan ay ka wadaan deegaanadaasi, waxaana dadka ee xilligan dagaalamaya badankood la sheegay in ay isku qabsadeen dhulbereedyo kala duwan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, halka kuwa kalena iyagu markaasi horay ay ugu dhexaysay dirirta oo deegaanada dhinaca Baay iyo Bakoolba horeyba ay ugu jirtay. Waxaana madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen dhankiisa lasoo warinayaa in si weyn uga carooday dalabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku wajahan in ciidamo la geeyo deegaanada ay xilligan dirirta ka socoto.